الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. جمع التكسير. Waxaan ku jirnay baabkii ahaa baabu macrifati calaamaat alicraab. Waxaan ka soo baxnay alism almufrad, wixii lagu godi lahaa iyo wixii lagu kordhigi lahaa iyo wixii lagu hoos dhigi lahaa iyo ism mufrada waxa la yidhaahdo waan ka soo baxnay. Waxaa ku xigay almuthana. Muthana waxaa la yidhaahdo tacriiftiisa iyo waxa lagu goday iyo wax lagu kordhigay iyo wax lagu hoos dhigo iyo mulxaqaadkiisana waan ka soo baxnay. Saddex waa jamcu lmudakar asaalim, tacriiftiisa, waxa lagu godayo, wax lagu kordhigayo, wax lagu hoos dhigayo iyo mulxaqaadkiisana waan ka soo baxnay. Arbaca ama afar, jamcu lmu'anas saalim, jamaca dhadiga tusinayo tacriiftiisa waxa la yidhahda jamcu mu'anas saalim iyo waxa lagu godo, waxa lagu kordhigo, waxa lagu hoos dhigo iyo mulxaqaadkiisana waan ka soo baxnay. Shan marka waa jamcu taksiir. Casharkeenna maanta marka wuxuu ka bilaabanayaa midka shanaad oo ah jamcu taksiir. Marka jamcu taksiir maxaa la yidhaahdaa? Haddii lagu yidhaahdo carifi jamca taksiir, kayfa tucarifiin? Waa kan marka wuxuu yidhi: huwa jamcu taksiirku maa shay waaya dalla tusiyey calaa akthara min ithnayni, laba laba wax ka badan oo saddex gaaray wixii ku tusiyaa la yidhaahdaa jamcu taksiir. Aw ithnatayni, ama laba dhedega wax ka badan oo saddex gaaray wixii tusiyaa waxaa la yidhaahdaa jamcu taksiir. Wa tatagayaru suuratu mufradihi, jamcu taksiirka suuro qaabkii mufradkiisii markii hore uu ahaa suuraddiisa way iska bedelaysaa cinda aljamci, marka la jamcinayo agtiis. Naxwu tilmiidun. Tilmiidun waa mufrad. Mufradkaani ta'da waa hoos dhigan tahay, laamtana way reeban tahay. Jamaca markii la tago suuraddii mufradkii qaabkuu u qornaa iyo qaabkii loogu dhawaaqayay waxbaa iska bedelayo. Waxaan leeyahay talaamiid, ta'dii mufradka hoos dhignayd waa la kor dhigay, laamtii reebnayd mufradkane ayadana waa la kordhigay. Marka jamcu taksiirku mufradkiisii marka la jamcinayo isbeddela ku dhacayo. Isbeddelkaas ku dhacayo waa laba qaybood: in xarakada isbeddesho, shaqalka inuu isbedelo oo mufradka hadduu godnaa la kordhigo ama la hoos dhigo, ama inay isbedelo xaraf oo mufradkii xaraf ku jira laga jaro oo jamac uu noqdo, ama mufradkii xaraf lagu siyaadiyo uu jamac uu noqdo. Ziyaadadaasi mufradka ku dhacaysane ma ahan ziyaado gadaal ka gashaye, waa mid ama hore laga geliyey ama bartamaha ka gashay waayo, oo isimkii mufradka markii hore taagnaa la jijibinayo oo usan nabadgelaynin. Ama ziyaada haddii ay gadaal ka gasho oo isimkii mufradka ahaayo waxba aan la taabanay ka gasho, kaasi la dhihi maayo jamcu mudakar saalim uu noqonaya ama jamcu saalim uu noqonaya. Mufradka waa nabadgalaa kuwaasi. Oo mu'minun marka dhahdo jamcu mudakar saalim, waaw iyo nuunaa ku daray, mu'minuuna waayo. Mufradka waxba lama taabanin oo miimkii iyo waaw, hamsadii iyo nuunkii. Mu'minatun sidaasoo kale waayo. Amaa kan waa ka duwan yahay. Waxa waaye tagayurka marka xaguu ka imaanaya jamcu tagsiirka laba qayb: inay xarakada isbedesho iyo in xaraf isbedelo. Xaraf isbedelo maxaa laga wadaa? Ama waa la jara ama xarafaa lagu siyaadina, markaasuu jamcu tagsiir noqona. Huwa jamcu tagsiirki maa shay waa dalla tusiyey calaa akthara min ithnayni, laba laba wax ku tusiya wax ka badan oo saddex gaaray wixii ku tusiyaa la yidhaahdaa, aw ithnatayni, laba dhadiga wax ka badan oo saddex gaaray wixii ku tusiyaa la yidhahdaa jamcu tagsiir. Wa tatagayaru suuratu mufradihi, mufradkiisa suuraddiisana way isbedelaysaa cinda aljamci, marka la jamcinayo agtiisu, oo xarakadii mufradka ayaa isbedelayso, hadday kordhigaheed god laga dhigayo ama kasr laga dhigayo, xuruuftii ayaa isbedelaysa, waxbaa laga jaraa.
Ama waxbaa lagu daraa. Naxwu tilmiidin oo kale waaye jamcuhaa, talaamiida lagu jamcinaya. Mufradka hadda marka waa isbedela, waad arkaysaan. Mufradki waa hoos dhig, ta'da way hoos dhignayd, laamta way reebnayd. Jamc markii la gaaray ta'di waa la kordhigay, laamtina waa la kordhigay. Mufradki marka ma nabadgelin. Sidaasaa waxaa loogu magacaabay jamcu tagsiir. Icraabuhu, intaas qaybtaas hore waa tacriiftii, qeexitaankiisi. Icraabuhu, jamcu tagsiir soo loo icraabaa. Icraabuhu waxaa loola jeedaa maxaa lagu godaa, maxaa lagu kordhigaa, maxaa lagu hoos dhigaa. Waaxid, yurfacu waa la godaa jamcu tagsiirka bidamati, damaa lagu godaa. Mithlu xadara alcumaalu, shaqaalehi ayaa yimaadeen oo soo xaadireen. Xadara waa ficil maadi, alcumaalu waa faacil, waa jamcu caamilin, wa calaamatu rafcihi aawey? Addamatu daahiratu fi aakhirihi waay. Maxaa daliil u ah? Qaala tacaala: awalam yakun lahum aayata an yaclamahu culamaau bani Israa'iil. Culamaau bani Israa'iil, culamaau waa maxay? Waa faacil, yaclamuhu, yaclamahu ay faacil u tahay, marfuucun wa calaamatu rafcihi aawe? Adama. Limaada? Liannahu jamcu taksiirin, waa jamcu taksiir. Marka alcumaal waa jamcu caamil, culamaa waa jamcu caalim. Marka waa isku mid, mid kastaba waa faacil. Ithnain, yunsabu waa la kordhigaa jamcu tagsiirkii bilfatxati, fatxa ayaa lagu kordhigaa. Mithlu shakartu talaamiida, ardayda ayaan u mahad celiyey. Shakartu waa ficli faacil, atalaamiida waa mafcuulu bihi, waa mansuub, wa calaamatu nasbihi fatxa daahira waaye. Maxaa yeelay oo fatxa loogu kordhigay? Liannahu jamcu taksiir, waa jamcu taksiir. Qaala tacaala: wاladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan. Azwaajan aayadda ku jirta waa mafcuulu bihi, waa jamcu zawj, mansuub, waa la kordhigay, wa calaamatu nasbihi aawey? Alfatxatu, waa fatxada saaran. Limaada? Maxaa loogu kordhigay? Liannahu jamcu taksiirin, waa jamcu taksiir. Talaata, yujaru waa la hoos dhigaa jamcu taksiirki bilkasrati, kasraa lagu hoos dhigaa. Mithlu marartu, waxaan soo maray, bitulaabi, ardaydii. Marartu waa ficlii faacil, bitulaabi ba'da waa xarfu jar, atulaabi waa majruur bilba, wa calaamatu jarihi aawey? Alkasra waaye, liannahu jamcu taksiir, waa jamcu daalibin. Qaala tacaala: allahu yabsutu alrisqa liman yashaa min cibaadihi wayaqdiru lahu. Cibaadihi waa jamcu cabdin, min ayaa gashay, waa cibaadin waa la hoos dhigay, wa calaamatu jarihina alkasratu oo daalka saaran waay. Cibaadi waa mudaaf, hi waa mudaaf ilayhi, mabniy cala kasri fi maxali jarin waay. Marka cibaadin ismun majruurun, waa ism la hoos dhigay, bimin lagu hoos dhigay, wa calaamatu jarihi, hoos dhiga calaamada tusinaysane, alkasratu oo daalka saaran cibaadihi waay, liannahu jamcu taksiirin, waa jamcu taksiir. Sababu tasmiya, waxaa loogu magacaabaa jamca jamcu taksiir. Sababta loogu magacaabo waa maxay? Marka wuxuuna barayaa sababu tasmiyati hada aljamci bijamci taksiir loogu magacaabo. Waa kan marka wuxuu yidhi: sumiya jamcu taksiiri, waa lagu magacaabay bihada alismi, magacaan oo jamcu taksiira, lianna suurata almufradi fiihi, mufradka suuradda ku jirta, tatagayaru, way isbedeshaa, biziyaadatin ay isku bedeshaa, xaraf lagu ziyaadiyo, aw naqsan ay isku bedeshaa, fi lxuruufi, xaraf laga jaro. Maxau marka ula jeedaa? Lianna suurata almufradi fiihi, jamcu tagsiirka suuradda mufradkiisii ku jirtay, tatagayaru, suuraddaas way isbedeshaa, cinda aljamci biziyaadatin ay isku bedeshaa, fi lxuruufi, yacni markii xagga xuruufta laga fiirinayo xaraf lagu ziyaaday iska bedeshaa, aw naqsin fi lxuruufi, xagga xuruufta marka laga fiirinayo xuruuftii mufradka ku jirtay oo xaraf la jaray ayay isku bedeshaa suuraddii, aw takhyiirin, yacni isbeddel ayaa ku dhaco suuraddiisii, fi lxarakaati, marka shaqalada la joogo.
Haye, oo la shaqlayo cinda jamcihi, oo haddii mufradkii uu fatxo ahay kordhigiis oo fatxo lagu kordhigay ama kasro lagu hoos dhigay ama dame lagu goday, jamci waxaa dhici karta xarakaas inay isbedesho oo ama kasro ay noqoto ama god ay noqoto ama dama ay noqoto. Marka tagayurka xaguu ka imaana jamcu taksiir? Laba jihu ka imaana: jihat alxarakaat iyo jihat alxuruuf. Jihat alxarakaat soo ugu imaana, shaqalkii mufradka ayaa isbedelaya cinda aljamciya laga wadaa. Jihat alxuruufna waa maxay? Xarafa mufradka lagu ziyaadina oo markii hore ku jirin, ama xaraf markii hore mufradka ku jiraa la jara, jamcu noqona. Sumiya waa la magacaabay jamcu taksiiri, sumiya waa lagu magacaabay jamcu taksiiri bihada lismi ayaa lagu magacaabay. Sababta loogu magacaabayna waa maxay? Ilan mufradkaa nabadgelin oo jajabay. Lianna suurata almufradi fiihi, suuradda mufradka oo ku jirta jamcu taksiirka, tatagayaru way isbedeshay, biziyaadatin ayay isku bedeshay ziyaado, fi lxuruufi xuruufta dhexdeeda markii la joogo xaraf lagu ziyaadiyey, oo marka xuruufta laga fiirinayo laga wadaa. Fi lxuruuf markuu leeyahy waa maxay? Binisbati lixuruuf. Aw naqsin ayaa ku dhacay fi lxuruufi, xuruufta dhexdeeda mid ka mid aha la jaray. Aw takyiirin ayaa ku dhacay, suuraddiisa isbedeshay oo fi lxarakaati shaqalada markii la joogo mufradkiyaa kordhignaa, hadda waa la goday, sida asadun oo kale usdun ayaa laleeyahay. Cinda jamcihi, jamciisa agtiisa ayay xuruufta isbedeshay ama lagu ziyaadiyey ama nuqsaan ku dhacay, xarakada ayaa isbedeshay cinda aljamci. Fakaana hada tagayura isbedelkaani qad asaaba alkalimata kelimada ku dhacay bilkasri cinda xuduudihi. Yani waa maxay isbedelkan ku dhacay kelimadda asiibay bilkasri oo waa maxay mufradkii uu la jijibiyey cinda xuduudihi markii jamaca uu yimi agtiisu. Lidalika sumiya waxaa lagu magacaabay bihada alismi ayaa lagu magacaabay bisababi maada? Alkasri oo asiibaya kelimadda ku dhacayo cinda xuduudihi, cinda xuduus aljamci, jamca markuu imaanayo la jamcinayo isbedelka ku dhacayo oo kelimadii suuraddeediina laga bedelayo, sidaasaa waxaa loogu magacaabay jamcu taksiir. Tambiih, halkaana wuxuu rabaa inuu baraarujin xoogaa yarna tusiyo. Wuxuu nagu baraarujinaya, waxaa dhici karta bacd alaba inay u arkaan asmaa'da qaarkeed oo jamceedu uu yahay jamcu taksiir, suuraddeeda marka la fiiriyayna loo malaynayo jamcuna saalim inay tahay, ayuu rabaa marka inuu ardayda ku baraarujiyo. Tambiihun, baraarujin. Laysa min jamci almu'anas asaalimi, jamcu mu'anas saalim ka mid ma ahan asmaa'dan soo socoto: abyaatun, aswaatun, awqaatun, amwaatun, aqwaatun. Abyaat waa jamcu beytin, waa shicir. Aswaatu waa jamcu sawtin, waa hadalkii. Awqaati waa jamcu waqtin. Amwaatun waa jamcu meytin. Aqwaatu waa jamcu quutin, cuntada la cunaa la yidhaahdaa. Ka mid ma aha marka, laakiin dalabatulcilmiga markay cilmiga uu bilaaw uu ku yahay naxwaha waxay umalaynayaan mar hadday alif iyo ta arkaan in jamcu mu'anas saalim uu yahay. Sidaas ma aha. Asmaa'dan dhammaanteed waa jamcu taksiir, lianna taa ta'da ku jirta fi hadihi alkalimaati oo abyaatun iyo aswaatun iyo awqaatuna asliyatun waa asal, oo jamcu mu'anas saalima shardigiisa muxuu ahaa? Ta'da inay ziyaado tahay. Wa shardu jamci lmu'anathi, jamcu lmu'anas shardigiisana waa maxay? An takuuna taau, ta'da waa inay ahaataa zaa'idatan mid dheeraad ka ah oo aan mufradkii ku jirin. Fa hadihi alkalimaatu, kalimaadkan abyaatun iyo aswaatuna iyo wa amhaaluha wax lamid ah, jamcu taksiirin waay. Limaada? Lianna taa'a, ta'da mawjuudatun, ta'da ku jirta hadda mawjuudatun mid joogta ayay ahayday fi lmufradi, isimkii mufradka ay ku jirtay oo beytun iyo sawtun iyo waqtun iyo meytun iyo quutun ayuu ahaa. Fa mufraduhaa, asmaa'dan mufradkeedu calaa tartiibi sidaan ay ku imaanaya, sidii mar uu kala horeeyaan markii jamaca la joogayo abyaatun iyo aswaatun la dhahayay, iyo haddana mufradkii loo kala hormariyey. Abyaatun mufradkeeda waa maxay? Waa beytun. Aswaatun mufradkeeda waa maxay? Waa sawtun. Waqt awqaatun mufradkeeda waa maxay?
Waa waqtun. Amwaatun mufradkeedi waa maxay? Waa meytun. Aqwaatun mufradkeedi waa maxay? Waa quutun. Daliil maxaa u ah marka? Min alqur'aan aw min alxadiid aw min alkalaami alcarabi. Maxaa daliil u ah min alkalaami alcarabi? Maxaa daliil u ah in aswaad ay tahay jamcu taksiir, aysan ahayn jamcu ana saalim? Qaala tacaala: ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illah. Yaguduuna waa ficil mudaaric oo faacilkiisii wowdas ay tahay. Aswaatahum waa mafcuulu bihi, waa mansuub, wa calaamatu nasbihi waaye alfatxa daahira waaye. Lama dhihin aswaatihim, ilaa jamcuna saalim marka la kordhigaya kasraa lagu kordhigaa oo naa'ibka ah fatxadii. Kan marka waa arkaysaan aswaatahum ta'dii waa la kordhigay, mafcuulun bihi mansuuban waaye oo calaamatu nasbihi alfatxa waa liannahu jamcu taksiirin. Qaala tacaala: kayfa takfuruuna biallahi wakuntum amwaatan faaxyaakum. Amwaatan fiiri, wakuntum wa kaana tarfacu lisma watansibu alkhabar waay. Damiirkaasi waa isimkeedii, amwaatan waa khabarkeedii, khabaru kaanana waa mansuub wa calaamatu nasbihi aawe? Alfatxa daahira. Amwaatan mansuuban wa calaamatu nasbihi aawe? Alfatxatu. Amwaatan sar liannahu jamcu taksiirin, waa jamcu taksiir. Can Anasin radia allahu canhu qaal: walaqad rahana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama dircahu bishaciir. Nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu rahan u dhigay shaciir, waa nooc qamadiga u eg laakiin ka waaweyn kana qaalisanba markii la fiirinayo. Wamashaytu, wuxuu yidhi, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam ayaan aaday, bikhubsin ayaan u geeyey, shaciirin, bikhubsin shaciirin ayaan ula tegey, wa ihaalati sanikhatin, iyo xoogaa xayr iyo waxyaabo iyo dufin iyo waxyaabo la isku dardaray oo xoogaa shirir ku jira. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadiyada loo keeno waa qaadan jiray, mana ceebeyn jirin, mana ka hadli jirin. Cuntada loo keenana sidaasoo kale ayuu nabigeena calayhi salatu wasalaam u ahaan jiray. Walaqad samictuhu, nabiga aan maqluu leeyahay, yaquulu isagoo dhahayo: maa asbaxa liaali Muxammadin sala allahu calayhi wasalam ilaa saacun. Kuma waagbariyeysanin aali Muxamed ilaa saac, walaa amsaa ilaa saac, wa inahum la tiscatu abyaat. Waana sagaal guri ayay macnaha reerkaas uu ka kooban yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasaana nabigeena calayhi salaatu wasalaam adduunyo dankama lahayn. Marka jamcu tagsiirka marka halkaas ayuu macnaha ku dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.